الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه، ولا فلاح إلا في الإخلاص له. الحمد لله الذي شهدت له بالربوبية جميع مخلوقاته، وأقرت له بالألوهية جميع مصنوعاته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كلمة قامت بها الأرض والسماوات وخلقت لأجلها جميع المخلوقات، وبها أرسل الله تعالى رسله وأنزل كتبه وشرع شرائعه، ولأجلها نصبت الموازين ووضعت الدواوين وقام سوق الجنة والنار، وبها انقسمت الخليقة إلى المؤمنين والكفار والأبرار والفجار. فهي كلمة الإسلام ومفتاح دار السلام، وعنها يسأل الأولون والآخرون، فلا تزول قدم العبد يوم القيامة بين يدي الله تبارك وتعالى حتى يسأل عن مسألتين: ماذا كنتم تعبدون وماذا أجبتم المرسلين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وسفيره بينه وبين عباده، المبعوث بالدين القويم والمنهج المستقيم، أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين وإماما للمتقين وحجة على الخلائق أجمعين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الأطهار، صحابته الأخيار، تابعين لهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. اللهم اجمعنا بهم في على الطريق، واجمعنا بهم في الفردوس الأعلى بفضلك ومنك ورحمتك يا غفار. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeena ha dhaaf, kii waalidkana Allah ha dhaaf. Kulankeennan Ilaahay tabaaraka wa tacala mid Ilaahay ugu dhowaano oo ajarkiisa aynu helaha ka yeelo. Aad baan ugu mahadnaqayaa xuduurka dadka soo xaadiray, soo camiray masjidka iyo jamciyaadka soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Ba safar dheer sooma gelin, Hargeysaan ka yimi oo kambalka ah. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Sida la tilmaamay, mowduuceen insha Allahu tacaala laygu qoray ee la yidhi wax ka dheh wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta hore waxa weeye dhibaatooyinka dhaqaale iyo sida loo xalliyo. Qaybta labaadna waa qaybta lagu dabray ama lagu xidhay oo ah in muunad laga dhigto sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu u maareeyey dhibaatadii dhaqaale ee dhacday zamankiisii ama wakhtigiisii. Dhacdada la xidhiidha Nebi Yuusuf iyo qisadiisa waa mid ka mid a qisaska Qur-aanku inoo soo guuriyey oo ah ilaha laga helo macrifada ama aqoonta. Siyaalaha loo helo waxaa ka mida dariiqa alkhabar, dariiqa warka. Aqoonta ibni aadamku uu kasbado dhowr jid baa lagu helaa. Waxaa ka mid ah ka lagu helo dariiqa warka, waxa kugu soo gaadha. Dariiq war lagu wariyana aafada keliyuu leeyahay waxa weeye warkaasi sugnaantiisa iyo sidii uu u dhacay soo naqlintiisa in loo soo naqliyo. Darajada ugu sarreeya lagu soo naqliyo war ina soo gaadhay waa ta uu soo naqliyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee Qur-aanka ku yimi. Qur-aanku dhammaantii waa mutawaatir, jidku inagu soo gaadhay. Sidaa awgeed waa war qadciya oo go-an sugnaanshihiisu. Culimmadu markay ka hadlayaan qisooyinka ama dhacdooyinka Qur-aanku soo guuriyo, waxay idhaahdaan waa thuluth ka mida Qur-aanka.
Qur-aanku saddex arrimood bay u qaybiyaan culimmadu, ama saddex ujeeddo waaweyn inuu xambaarsan yahay. Qayb ka warranta Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaggiisa iyo sifooyinkiisa iyo magacyadiisa iyo quduraadkiisa iyo jiritaankiisa, iyo qayb ka warranta maa axalla allahu wamaa xarama Allah, innaga iyo aadmiga iyo dadka loo qur-aanka loo soo dejiyey waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u jideeyey ee u xalaaleeyey iyo waxa uu u diiday ee uu ka reebay. Waa qayb labaad. Qaybta saddexaad ee qur-aanka ka warrama waxa weeye waa qisas ummadihii hore, nebiyadii hore, taariikhdii hore, waxyaalihii dhacay ayuu qur-aanku ka warramaa. Waxaa ka mid iyaguna waxyaala dhici doona ee iman doona aakhiro. Ujeedooyin waaweyn markaa xambaarsan yahay wararka qur-aanku soo guuriya, ghaayaad iyo dana waaweyn bay xambaarsan yihiin. Waxaa ka mid ah inay xambaarsan yihiin dhacdooyin taariikheed oo inaga qarsoonaa oo laynoo sheegay. Marar fara badan markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiso dhammaystiro oo kasoo sheekeeyo, waxuu ku khatimaa: tilka min anbaa'i alqura nuuxihi ilayk maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada. Kaasi waa war ummadihii kaa horreeyey iyo tuulooyinkii magaalooyinkii hore kaa horreeyey, ummadihii wararkii ku dhacay qeybka ahaa weeye, adiga iyo tolkaatoona maydin ogeyn buu Ilahay ku dhahdaa tabaaraka wa taala Nabi Maxamed. Marka soo guurinta la soo guuriyo taariikh hore iyo siday wuxu dhaceen, cibar baa inoogu sugan, waayo aragni baa inoogu sugan. Mawaaqifta la kala qaatay ee taariikhdu ku saabsan tahay, kii wanaagsana wuxuu la kulmay iyo kii xumaa wuxuu la kulmay baynu ka qaadanaynaa. Dadkii matelayay taariikhdaas, kii wejiga xunuu matelayey ku matelayey iyo kii wejiga fiican ku matelayey ayaynu kala baranaynaa, oo kaynu ku dayanayno iyo kaynu ka hadhayno aynu kala ogaanayno. Iyadoo sidaa tahay haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaan wararkii inaga horreeyey ma soo wada guurin ee qaybo kamid laynoo sheegay. Rusushii Ilaahay soo diray laynoma wada sheegin. Ilahay baa wuxuu leeyahay: warusulan qad qasasnaahum calayka min qabl wa rusulan lam naqsushum calayka. Rusul aanu kaaga qisoonnay iyo qaar aana waxba kaaga sheegin, intuba waa jiraan. Qur-aanku 25 nebi buu sheegay oo warkooda magacyadooda laynoo sheegay, in badan oo kale laynoo sheegayna waa jirta, sida qur-aankaba ama aayaddan akhrina bay tilmaamaysaa, aayado kaleba. Wararka noocaasa ee qur-aanku uu soo guuriyo ummadihii hore laga soo guuriyaa waxay u ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid kastoo jidkiisii haysta wax uu weheshado. Marka laga sheekeeyo nebiyadii la soo diray, dhibaataday la kulmeen, siday dacwadda u gudanayeen, waajibkii ay sideen iyo waxa ay kala kulmeen, marka laga sheekeeyo waxaad ogaanaysaa waxaad xambaarsan tahay ama jidkan aad maraysa in jid lagaaga horreeyey yahay, dhibta kuwaad la kulantay in dhib lala soo kulmay ay tahay, natiijada dambe iyo ugu dambaysaana inay tahay aad la kulmaysaa tay kuwaasi la kulmeen mid la mid ah, oo ah nasri iyo guul iyo sharaf Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyo ciddii jidkiisa markaa ku adkaysatay, ku sugnaata ee ku baaqda. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shayin wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun buu Ilahay tabaraka wataala leeyahay. Sheekooyinkaa laga sheegay ambiyada iyo ummadaha hore ma aha been abuur, waa sheekooyin iyo dhacdooyin cibra ay ku sugan tahay, oo weliba cid kasta uguma sugnee, dadka garashada dheer iyo caqliga u saaxiibka ah ayaa waaya aragnimo ka faa'iidaysanaya. Waxaa runtii aayaddani ay ku jirtaa Suuratu Yuusuf, qisada Suuratu Yuusuf Ilahay kusoo khatimay aayaddan, ama Suuratu Yuusuf kusoo khatimay aayaddan. Hal aayad baa ka dambaysa taqriiban. Waxaa cajaa'ib ah, Suuratu Yuusuf waxay ku bilaabantay aayad ka warramaysa waxay suuraddu xambaarsan tahay: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Waxaanay ku soo xidhantay dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka ma kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Iyo aayaddan ka dambaysan akhriyayni.
Qisay ku bilaabantay, ujeeddada qisadana way ku soo xidhantay. Asluubka Qur-aanku uu uga warramo markaa dhacdooyinka iyo qisooyinkii ummadihii hore waa asluub ka duwan had iyo jeer sheekooyinka aadmigu ay soo guuriyaan. Habka habdhaca iyo xaqiiqada iyo ujeeddada intaba waa mid ka duwan weeye. Qisadayna hor taalla oo ah Nebi Yuusuf calayhi salaam, qisadiisu waa qiso waayo gaara leh, dareen gaarana leh. Qisaska ambiyada iyagoo googoosaba marar badan la soo wariyaa, laakiin Nebi Yuusuf suurad dhammaystiran oo 110 aayadood ah ayaa qisada lagaga warramay. Waa qisada ugu dheer ee cid keliya ku saabsan ee Qur-aanka ku jirta. Weliba haddaad u fiirsato, inta badan nebigu dhacdooyinka qisada la xidhiidha ee ay ku saabsan tahay nebinimadiisa in badan tilmaami mayso, marka in yar laga tago, ee shakhsiyadiisa, qofnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo dhacdooyinku la kulmay si qof caadi oo kale uu la kulmay bay tilmaamaysaa suuraddu. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Ilahay wuxuu leey tabaraka wa taala, waxaanu kaaga qisoonaynaa qisaska ama sheekooyinka kuwa ugu wanaagsan ee ugu fiican. Waxaa la yaab leh markaad u fiirsato Qur-aanka, waxaa jira waxa la dhahdo tanaasub asuwar wal aayaat. Cilmi aan aada u shaacbixin baa jiro, culimada qaarkood ka hadlaan, oo la yidhaahdo siday isugu jaan go-an yihiin aayadaha Qur-aanka iyo suuradaha, siday isugu jaan go-an yihiin. Suuradba suurad bay u eg tahay, aayadba aayad bay u eg tahay, dhacdaba dhacday u eg tahay. Halkan waxayna hor yaalla aayadda Ilahay leeyahay suuratu Yuusuf bilowgeeda: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Waxaanu kaaga qisoonaynaa qisooyinkuwa ugu fiican. Alqasas waa suurad kale, Alqasas waa suurad kale Qur-aanka ka mid ah. Suuraddaa kale iyo suuraddan maxaa ka dhexeeya? Tashaabuh la yaab le baa ka dhexeeya, isu ekaansho cajaa'ibaa ka dhexeeya. Waa marka koowaad, qisadaas waxay ku saabsantahay Nebi Muuse, suurat Alqasas. Tanna waxay ku saabsantahay Nebi Yuusuf. Waa laba nebi. Labada nebi mid kasta imtixaan baa la mariyey, imtixaanna isu eeg baa la mariyey. Nebi Muuse markuu dhashay bad baa lagu riday oo hooyadii bad ku tuurtay. Nebi Yuusufna markuu raad qaaday ceel baa lagu riday. Nebi Muuse hooyadii baa ku riday badda si uu u badbaado, Fircoon uga badbaado. Nebi Yuusufna walaaladii baa ku riday ceelka si ay uga raaxaystaan. Marka midna cadaawad baa loogu riday, midna kalgacal baa loogu riday. Labadaba waa laga saaray ceelkii oo labadaba waxaa la geeyey gurigii boqorka, guri madax baa la geeyey labadoodaba. Nebi Yuusuf waxaa dhibane ka ahaa aabbihii oo ku dhibaatoobay oo u dhibaatoobay oo ka warwaray oo indhabeelay. Nebi Muusena waxaa u dhibanayd hooyadii u warwartay oo u oyday. Nebi Muuse hooyadii baa ceel ku ritay, u dhibanayd. Gabadh kale ayaa loo geeyey oo ilaalinaysay. Fircoon xaaskiisii Aasiya raxmatullaahi tacaala calayha oo islaamtay kadib ayaa loo geeyey. Iyadaa ku tidhi Fircoon: laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Ha dilin, waxaa laga yaabaa inu ilmaha inaan anfaco ama aynu ilma ka dhiganee. Nebi Yuusufna waxaa loo geeyey imra'atu alcasiis, ninka boqorka ahaa ra-iisul wasaarihiisii ama wasiir maaliyihiisii ayaa loo geeyey. Isagaa iibsaday, isagaa gabadhii u geeyey oo ku yidhi: casaa an yanfacanaa U samafaloo wanaaji, casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Waqaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atii akrimii mathwaah casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Waa isku cibaaro, kelmadda u fiirsa, casaa an yanfacana aw natakhidahu walada, labaduba saasay yidhahdeen. Maxaanu Nebi Muuse gabadha Fircoon kuleed hadilina, dhibaato Fircoon kala kulmay. Nebi Yuusufna ninkii wasiirkaaba gabadhii ku leh ilaaliyo, karaameeyo, ixtiraam oo maaragtay kori, iyadii buu dhibaato kala kulmay oo lagu ibtilay. Waatii albaabka u xidhatay ee ilaa jeelka geysay. Nebi Muuse iyadoo la doonayo in la dilo ayuu ka cararu ka baxsaday Masar oo uu dibadda uga baxay oo uu Madyan tegey, dhulka la yidhaahdo. Markaasuu 8 sano 10 sano ku maqnaa. Nebi Yuusufna jeel baa lagu riday, markaasuu 7 sano ku xidhnaa. Nebi Yuusuf wuxuu kula kulmay jeelka laba nin oo uu kula saaxiibay oo uu dacwadda iyo khayrka uu xambaarsan yahay la wadaagay. Nebi Muusena wuxuu la kulmay laba hablood oo u samafalay oo uu u waraabiyey oo kadibna uu midkood guursaday oo uu la degay iyo qoyskoodii. Qisada Nebi Yuusuf waxay ka bilaabantay Masar dabadeeda iyo Falastiin bay ka bilaabantay, oo walaaltii ceelkay ku rideen oo dad safar ay ka soo qaateen oo Masar ay keeneen ka iibiyeen, xaggaas ka soo bilaabantay. Waxaanay ku dhammaatay Masaro oo aabbihii iyo qoyskiisiiba loogu keenay oo ugu dambayn uu keenay. Nebi Muusena qisadiis waxay ka bilaabantay Masar gudaheeda, waxaanay ku dhammaatay in Masar laga saaro oo ay Falastiin ku dhammaato oo ka baxo, ama Saxaraa Sina meesha la yidhahdo. Nebi Muuse calayhi salaam hooyadii waa lagu celiyey si qalbigeedu ugu dego ayaa hooyadii loo celiyey markii uu diiday inuu naas kala jaqo, si uu isheedu ugu sugnaato. Ilahay ka cabiray walitaclama ana wacd Allaahi xaqun walaakina akharahum laa yaclamuun. Nebi Yuusufna aabbihii oo indhabeelay baa loo keenay, oo markuu khamiiskiisii gaadhay uu ku tuuray indhihii usoo noqdeen si indhihiis ugu sugnaadaan. Nebi Muuse markuu tegey Madyan waxaa loo soo bandhigay shaqo. Shaqaa loo soo bandhigay ah inuu xoola raaco, taa beddelkeedana la siiyo inan loo guuriyo. Ciddii soo bandhigaysa in shaqada la siiyo waxay ku sifaysay laba sifay ku sifaysay. Qaalat yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabba ninkan shaqaalaysii bay tidhi, cid aad shaqaalaysiiso waxa ugu wanaagsan qofka awoodda leh ee ammaanada leh, awood shaqa gudashana leh, ammaano aan wax khiyaamayna leh. Waa kriteriyada ama sifooyinka aasaasiga ee marka cid shaqo la siinayo lagu shaqaalaysiiyo. Marka Nebi Muuse ismuu soo rashixine, waa la soo rashaxay. Hadda doorashaa lagu jiraa soo maaha. Nebi Muuse isma soo rashixin, isagu waa la soo sharaxay. Waxaana lagu soo sharaxay sifooyin aan been ahayn in la xaqa soo xaqiijiyey oo laba ah. Waa hablihii uu u waraabiyey ceelka, awooddiisa waxay ka arkeen siduu wadaanta u darayey ee uu xoolaha u waraabinayey ee uu uga soo baxay hawshii maalintaa taale bay ka arkeen. Ammaanadiisana waxay ka arkeen habkuu ula dhaqmay, indhihiisa u laabayey ee aan u faragelinin ee uu markuu shaqada u qabtay halkaa uga baxay. Qof ammaano le inuu yahay oo lagu aamini karo, nafahooda ay ku aamini karaan iyo hantidooda bay u arkeen. Sidaas baa inanta loogu guuriyey, shaqadana uu ku helay. Nebi Yuusuf Markuu jeelka ka soo baxay wuu isi soo sharaxay isagu. Markii loo yeedhay ee shaqadan ka hadli doona ee ah qorshaynta dhaqaale ee lagaga baxayay asmadii ama kuduudiyihii aan idhaahdo dhaqaale ee markaa la filayay lagaga baxay, markuu dejiyey ee laga faa'iidaystay la arkay, isagaa is soo qadimay oo yidhi waxaad ii dhiibtaan wasiirka maaliyadda oo wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha ama maaliyadda waqtigaas dhaqaalaha gacanta ku hayay. Muxuu isku sharaxay? Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim buu yidhi. Waxaad ii dhiibtaa khasnadaha, yacni baytalmaalka iyo hantidu meeshay taallo mas-uuliyaddeeda ii dhiib, waayo waxaan ahay xafiidun amiin caliim, waxaan ahay qof ammaano leh oo aqoon leh. Aqoontiisii already waa la arkay, ammaanadiisa lafteeda waa la soo arkay oo dee tajaarib fara badan horaa lagu soo arkay. Marka laba sifi isku sharaxay oo ah inuu aqoon leeyahay oo waxan uu doonayo in loo dhiibo uu maamulkeedii iyo maaraynteedii iyo kala wadkeediiba uu aqoonteedii leeyahay, isla markaana uu yahay qof ammaano leh. Waa isla labadii sifo. Halka Muuse xoog baa loo baahnaa in xoolo waraabin iyo aroorin iyo xoog baa loo baahnaayo, xooggii baa lagu soo bandhigay iyo ammaanadii. Halkana aqoon baa talo loo baahnaa, wax maarayn dhaqaale la maareeyo iyo duruuf la filayo oo adag baa la filayo, aqoonteedii loo baahan, labadii baa lagu soo bandhigay, ammaanadii lagu soo bandhigay. Waa sif muwaasafaadka ugu muhiimsan ee haddii cid wax loo diranayo ay tahay in laga hubiyo oo lagu doorto. Tashaabuh badan oo noocaasa baa ka dhexeeya horta labada suuradood oo cajiib ah, waana yacni kitaabkan qur-aanka ah ee la yaab kale runtii asraarta cilmiga ee ku jirta qaybo ka mida weeye. Labada qisana kuma koobna qur-aanka horta u fiirso daba gasho, aayadba aayad bay ku xidhan tahay, suuradba suurad bay ku xidhan tahay, qisaba qisay ku xidhan tahay, oo tashaabuha noocaas uu ka dhexeeya. Waxyaalaha la yaabka ee ku mid waxaa ka mid ah tashaabuha ka mid ah Nebi Muuse si uu dhowrsooni u helo ayuu xooggiisii siistay gabadh guurkeed. Si uu dhowrsooni u helo, u dhowrsoonaado, ayuu gabadha wuxuu ka bixiyey meherkeedu wuxuu noqday inuu 8 sannadood u shaqeeyo reerkooda. Nebi Yuusufna si uu dhowrsooni u helo ayuu naftiisa jeel la jeclaaday oo uu xumaantii diiday. Oo markii xumaanta loo soo bandhigay dhinac kasta lagaga yimi ee jeel loogu hanjabay ee dil loogu hanjabay ee cadaab loogu hanjabay, wuxuu ihi qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahay ow jeelkaan ka jecelahay zinada ay igu yeedhayaan. Dhalinyaradu qisada aad ha u akhriyeen. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay culimmadu yidhaahdaan dhammaan dawaacigii waxyaalihii keensanayay inuu gabadha wasiirka ee damacday yeelo meesha yaalleen. Waa marka koowaade inan dhalinyaro ahoo markaasuun xoogiisu istaagay buu ahaa. Falamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma. Nebi Muuse waxa la falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma. Waa meelaha isaga egyihiin. Markii uu xoog quruxdiisii muuqatay, dhowr iyo toban jirsaday, ayay gabadhii dee rabaynaysay ee gacanta ku haysay ee hooyada ugu beegnayd ee iyadu korinaysay ay damaacday. Weliba cidlay ka heshay gurigii intay cidlaysay labadii usoo wada xidhatay. Waqallaqat ilabwaaba wa qaalat hayta lak. Dhammaan albaab keliya maaha, qasrigii labadiis dhan soo wada xidhay ayay ku tidhi soo ciyaar, hayta lak, soo dhac bay tidhi. Haddaba waa jawi u diyaarsan inuu dee dhalinyara weeyaan iska raaxaysto, soo maaha? Kaaga darana qofkani waa qofkii mas-uulka ka ahayd ee weliba addoonnimada looga biya lahaydee. Waxay idhahdaan waxaa intaa dheereed gabadh dhasha ma ahayna, gabadh qurux badan bay ahayd oo dhallinyaronimadeedii iyo awooddeedii quruxdeedii ay muuqato. Waxaa intaa dheereed ninkani meesal meel laga yaqaano oo dee ceeb iska dhowrayo oo dhul laga yaqaano jooga maaha, nin addoonnimo loo haystaba weeye. Meeshuu joogana waa gurigiisii lagu haystay, maaha dee suuqa iyo meelo kale u gelgelayo. Waxa dheereed way u hanjabtay oo waxay ku tiri haddaad yeeli weydo waa lagu ciqaabaya, waa lagu xidhaya, haddaad yeeshana abaal baad leedahay iyo soo dhoweyn.
Waxyaalo fara badan oo dhammaantood ku qasbaya inuu ficilkan sameeyo ayaa meesha yaallay. Haddana muxuu ihi? Qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu aalimuun. Ilahay baan ka magan galay buuhi, magan alle. Waxyaalaha Ilaahay tilmaamay cajiibka waxaa ka mid lagu badbaadiyey. Ilahay wuxuu linasrifa canhu suu'a walfaxshaa'a inahu min cibaadina almukhlasiin. Wuxuu Ilaahay ka israafiyu, ka leexiyey xumaanta inuu ku dhaco, waayo wuxuu ka mid ahaa addoommada mukhlisiinta ah ee cibaadada Ilahay u badhax tiraa. Ikhlaasku, cibaadada in loo badhax tira Ilaahay, waa waxa koowaad ee lagu badbaado. Waa waxii uu shaydaanku ka calaacalay markuu shaydaanku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka hor dhaaranayay inuu lumin doono aadmiga. Muxuu yidhi ka soo reebay? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada kuwa mukhlasiinta mooyaane inta kale waan lumin doonaa buu yidhi. La uqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Tii buu Ilaahay tilmaamaya inuu Nebi Yuusuf ku badbaadiyey oo uu xumaantaa kaga badbaaday. Lagama hadhin Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waatii Qur-aanku deeno suuradda lafteeda ka warrantayoo dhagar kale gabadhu u dhigtay. Markuu taa hore ka badbaaday, dhagar kale u dhigtay. Ilahay wuxuu ku badbaadiyey wa shahida shaahidun min ahliha. Culimadu waxay dhahdaan ilmo yar oo aan hataa hadalka baran oo guriga jiifay ayaa ka markhaati furay markii iyadoo weli sii u roorsanayso, eryanaysa nebigii kula meelka waa cararayo oo khamiiska soo qabanayso, dhabar ka jeexday, ayaa albaabku kala kulmay boqorkii oo wasiirkii albaabka soo garaaco soo galay. Markaasay isku rogtay. Markii bay tiri: maa jazaau man araada biahlika su'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Halkii bay iska ohis oy tiri: anigaaba ilaa maanta lay weyteynayay, muxuu noqonaya, bay tiri, abaal ninka caynkaa igu sameeyey ee ehelkaa igu sameeyey in la ciqaabo ama jeel lagu rido maan, wax kale abaal kale ma yeelanayo. Yacni iyadiiba xukunkii sii goysay already, eediineeda oo ogtay, xukunkiina sii goysay. Wa shahida shaahidun min ahliha, wax markhaati kacay mid ehelkeedii ka mid ah. Kiibaa hadlay oo yidhi: haddii khamiiskiisu ka dilaacsan yahay xagga horena, run bay sheegaysaayo isagaa been sheegaya. Hadduu xagga dambe ka dilaacsan yahay shaadhkiisuna, iyadaa been sheegayso, isagaa run sheegaya. Markii la arkana waxa shaadhkiisu inuu dabada ka rifan yahay oo xagga dambe ay ka riftay, ka goysay, soo kaleba soo jiidaysay. Waxaa laga yaabla Nebi Muuse laftiisa markii loo tashaday waxa uu ku badbaaday mid ehelka Fircoon ka mid ah ayuu ku badbaaday, u soo digay si uu u baxsado. Wajaءa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Waa meelaha isaga egyihiin lafteedu. Intaa laga maray Nebi Yuusuf ee mar kale ayay gabadhii haddana dumarkii u soo shirisay. Markay maqleen dumarkii ay yidhaahdeen gabadhii boqorka inay kadib addoonkii bay damaaciday, bay waxay ka dhigeen sheeko weyn oo dacaayada oo malaa social media berigaasi lagu faafiyey. Berigaa ma jirin social media, la isla dhex qaaday oo mashaaris lagaga sheekeeyey. Boqoradii gabadhii wasiirku ilmi yaraa ee addoonka ahaa bay damaaciday. Iyadana wax kalifay baa jiro oo oy ka adkaysan kari weydo quruxdiisa iyo muuqaalka Ilahay tabaaraka wa tacala. Nisba aljamaal rasuulku la siiyey, nisba aljamaal, quruxda barhkii baa la siiyey Nebi Yuusuf rasuulku alayhi salatu wasalaam, kama jaa fi lathar. Dabeedna dumarkii u soo shirisay si ay u tusto, isu beri yeeshay, ugu qanciso waxan ay ku dhacday inuu yahay wax ay xaq u lahayd oo ay iyaguba ku dhici lahaayeen. Dumarkii madaxda ahaa oo dhan bay wada keentay ee lodkeeda ahaa, asaygeeda ahaa u dhigmayey. Dabeedna mid walba, gabadhi badan bay ahayd, mid walba waxay u dhiibtay midi iyo khudaar waxay ku googoyso ayay u dhiibtay. Nebi Yuusuf waxay tihi soo labisana, waxay tihi ukhruj calayhim, soo bax calayhinna. Markuu soo baxayna siday ku dhageegeenoo gamci bay iska wada jareen. Dabeedna way u garaabeenoo waxay ku dhiirigeliyeen inuu yeelo, iyagoo iyaga laftoodu faylka rabeen xagga dambe ka galaan. Waxaa cabiraya Qur-aanko: qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi, buu yidhi. Markay aragtay gacmiiska ogoyn bay gabadhi tidhi: waxaad igu anaa doonay, bay tihi, anigaa ninkan doonay, waxaad igu canaananaysayna waa idinka arkaya waxaad idinku dhaceen.
Markaasuu Ilaahayow waxay iigu yeedhayaan, waxay iigu yeedhayso iyada keligeed ma odhanin, waxay iigu yeedhayaan ee xumaan ah jeelkan ka jeclahay. Qisada waxaan usoo qaadnay qaybtan dambe in dhallinyaradu karaamada ay ilaashadaan oo waa la raadsadaa xumaanta hadday kuu soo gasho inaad Nebi Yuusuf xasuusato. Haddaynu intaas qisada qaybteeda hore aynu ku dhaafno, suuraddu waxay ku bilaabantay riyo, waxaanay ku dhammaatay fasiradii riyada. Oo Nebi Yuusuf calayhi salaam isagoo yar buu wuxuu arkay riyo. Qaala yaa abati innii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aabba waxaan arkay buu yidhi cadceedda iyo dayaxa iyo 11 xidig oo ii sujuudaya. Aabihii nebi buu ahaa Nebi Yacquub calayhi salaam. Markiiba wuu fahmay, wuxuu ku yidhi riyadaas ha u sheegin walaaladaa. Riyadana waxay muujinaysaa wax weyn iyo maslada aad gaari doonto. Walaaladaa ha u sheegin si aanay kuu xaasidin oo shaydaanku aan ugu ridin quluubtooda xasad, ha u sheegin. Riyadu waxay ka mid tahay waxyaalaha mucjiska ah ee ibni aadamku aanay caqliga cadi ku garan karin. Waynu wada aragnaa, waxaa laga yaaba inaan wax ku riyoodo oo aan iska ilaawo 5 sano kadib, 10 sano kadib dhacdadii soo marto on idhahdo war wax xaggaad ku aragtay, oo wax ku soo maray ood ku riyoodo si cayaana u aragtaad ilowday, markaasaa wixii baa ku soo maraya, soo war waxan xaggaad ku aragto, adiga baa shakiya, miyaad fikiraysaa, miyaad maqan riyoonaysaa, waxan waad aragtay xaggaad ku aragtay, dhacdada caynkana waad aragtay xaggaad ku aragtay, waa riyo aad horunta ku riyootay aad aragtay. Yacni masaafo baad sii goysay, mustaqbal aan la gaarin baad masaafo intaad sii goysay baad ayaad la soo kulantay, haddana ka soo noqotay, markaasa 10 sano ama 5 sano kadib gaadhaysaa. Waxyaalaha muujinaya ruuxdan iyo Ilaahi tabaaraka wa tacaala abuurkeeda cajaa'ibka innaga aynaan garan karin siday wax u yihiin. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Riyadan uu ku riyooday Nebi Yuusuf waxay dhici doontaa afartaneeye sano kadib ayay dhab ahaan u dhawoobi doontaa. Riyay ku bilawday, riyana way ku dhamaatay. Riyadu waa saddex nooc bay culimadu yidhaahdaan. Waa riyo saalixa, riyo wanaagsan oo saadiqo sidii loo arkay u dhacda. Inta badan dadka saalixiinta ah bay ka dhacda ayaa arka, laakiin dadka kale waa arki karaa, xataa gaaladu waa arki kartaa, oo gaalku xataa riyo noocaas intuu arko dee way noo iman. Qisaday ka mid tahayba boqorkan qisada ku jira ee riyada arkay Nebi Yuusuf calayhi salaam, shaqada uu ku helay kadib shaqadii markuu xalliyey riyadii, dee gaal buu ahaa, sidii uu u arkayna way u dhacday qisadu. Dhacdooyin kale soo arooray, qur-aanku soo aroray ama sunnada ku soo aroray, gaalada ka sugnaatayna ma yara oo way badan yihiin. Marka xataa gaalku wuu arki karaa riyo dhab ah oo sidii u arkay u dhacda. Riyada markaa dhabta ah ee sidqiga ah waxaa la yidhahdaa waa juz-un min annubuwa, waa qeyb nebinimada ka mid a. Yacni sida nebinimadu xaq u tahay iyaduna xaq u tahay. Nebinimo laguma noqdo, laakiin siduu nebinimadu wixiisu xaq u yahay iyaduna dhab ahaan sidqi u tahay. Riyada nooca labaad waxaa la yidhahdaa waa xadiisa nafsi. Qofku wuxuu maalintii ka fikirayay iyo habeenkii uu ku seexday ee uu la noolaa buu habeenkii soo celinayaa maskaxdiisi uu ku riyoonaya, waa xadiisa nafsi ayaa la yidhahdaa. Sa saddexaadna waa waswaas, wax shaydaan qofku maskaxdiisa kusoo tuuro, waa min ashaytaan. Saddexdaa nooc riyadu ay u qaybsantaa. Riyada ambiyadu waa saddex nooc. In nebigu riyada uu ku riyoodo nebinimada ka hor, nebinimada ka hor inuu ku riyoodo sida tan oo kale, inuu ku riyoodo wakhtiga uu nebiga yahay, iyo in dhimashadiisa kadib la arko isagoo wax amraya ama wax nahiyaya inta lagu riyoodo. Riyada uu ku riyoodo nebinimada ka hor nebigu waxyi ma aha, axkaamna kama ratibanto. Waxay la mid tahay riyada dadka saalixiinta ku riyoodaan.
Riyada uu ku riyoodo waqtiga uu nebigu nebiga yahay waa waxyi, waxyi weeye, darajada waxyiga leh. Riyada lagu riyo nebiga kadib isagoo wax amraya ama isagoo wax diidaya, taa horay la mid tahay oo waxyi maaha. Waxay sheegaan culimmadu, nin baa wuxuu ku riyooday faqiiro danyara, nebigaa u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi meel heblaayo halkaa qod, kunuus baa ku jirta, dahab iyo lacag fara badan oo qaalid ugu tegaysaaye, halkaa kala soo baxa. Oo markaad kala soo baxdo xaqii laga bixin jiray ee khumuska ahaan ha bixinin. Ninkii meeshii buu tegey, wuu qoday, wixii loo tilmaamay buu ka soo helay, isagoo gamcuhu buuxaan buu kala soo baxay. Wuxuu u tegey nin caalim la odhan jiray Cizi bin Cabdisalaam ayuu u tegey, suldaan alculamaa wa baayic almuluuk raxmat ullahi tacaala caleyh. Markaasuu wuxuu ku yidhi riyadaasaan arkay, nebiga sidaa igu yidhi, meeshii baan tegey, waan soo saaray, waxaanu igu yidhi khumuskii, khumusku waa haddii aad hesho macdan hore la aasay oo ummadihii hore aaseen oo aanay ciidileh, haddaad hesho waxaad bixinaysaa 20% waxaad siinaysaa sidii sekadoo kale aad u bixinaysaa, baytilmaalka muslimiinta ku daraysaa. Intiina ha bixin buu igu yidhi buu yidhi. Xoolihii waan soo qaaday, waa kuwan, rasuulku intiina ha bixin buu igu yidhi buu yidhi. Wuxuu ku yidhi mee waad bixinaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo nala dhex joogo oo waxyi loo waxyoonayo ayuuna amray inaanu haddaanu hantidaa helno inaanu bixinno khums, inaanu ka bixinno. Marka riyadu ma nasakhayso wixii sugnaa ee waxyiga ahaa. Waxaa laga yaaba rasuulku inuu ku yidhi addi lkhumus, khumuska bixi, oo aadna u fahantay laa tuaddi lkhumus, khumuska ha bixinin, inaad u fahamtay baaba laga yaabaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi amarka rasuulka markuu inta lagu riyooday wuxuu amray haddii uu nasakhayo uu diidayo wixii uu nolosha rasuulku ku amray ku sharciyeeyey lama qaadanayo. Nebi Yuusuf calayhi salaam riyada suuradda ku soo arooray marka taa laga yimaado laba riyo kala ku soo arooray suuraddu ay sheegtay. Mid lamid waxaa arkay, mid waa tan isagu arkay ee suuradda dhammaadkeeda lagu ta'wiilin doono, lagu fasiri doono dhacdada ka dhaci doonta. Midna waa riyada ay sheegeen labadii wiil ee la xidhnaa ayaa riyooday, se riyadii u sheegeen, markaasuu u fasiray, sidii uu u fasirayna waa u dhacday. Riyada saddexaadna waa riyada uu ku riyooday boqorkii waddankaa xukumayey oo ah masaladaynu ka warramayna ee dhaqaalaha. Markii riyadii lagu siduu ugu fasiray Nebi Yuusuf ee ugu xalliyey. Ilaa afar meelood oo kale ay Qur-aanka kusoo aroortay riyada fasirkeedu ama sheegista riyadu. Waxaa ka mid ahayd Suurat Alfurqaan in nebiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder la tusay gaalada dagaala ka hor oo riyo uu ku arkay, id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila. Waxaa ka mid ah Suurat Alisraa, wma jacalna aru'ya alatii araynaaka ila fitnata linnaas washajarata almalcuunata fi lqur'aan. Waxaa ka mid ah qisaska riyooyinka Qur-aanka ku soo arooray riyadii Nebi Ibraahim uu ku arkay isagoo ilmihiisa gowracaya. Qaala yaa abati innii ra'aytu anii adbaxuk fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara. Waxaan ku riyooday anigu gowracaya aabba buu yidhi, ee maxay kula tahay? Sida lagu amray yeel buu yidhi, waayo riyadaasi riyo nebi bay ahayd, waxyi bay ahayd, amar bay ahayd, sida lagu amray yeel buu yidhi. Markaasuu u holladay inuu gowraco, isna isu dhiibay. Waa kii Ilahay markaa ku furtay bidabxin cadiim, wan weyn baa lagu furtay, waa halka udxiyadu ka timi. Riyada afraadna waa riyada Suuratulfatxi ku jirta, laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum muqasiriina laa takhaafuun. Taqriiban toddobadaa jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay dhacdooyin la xidhiidha riyada iyo tafsiirkooda iyo siyaalaha u dhaceen. Saddexda ku jira halkan mid ka mid a inagu u soconnaa. Waxaan is xasuusinaynaa oo muhiim ah, waxaa beryahan soo baxa marar fara badan aan arkaa dad baraha bulshada ku qora waan riyooday, waan riyooday, dabeedna qisooyin la yaab leh uu qofku soo guurinaya. Qaar badan waxaan hubaa inay samays tahay oo aanay dhab ahayn riyadaas siday u dhisan tahay.
Oo dhacdooyin taagan iyo waxyaalo la mida iyo waxbuu qofka maaragtay siduu isagu jecel yahay ku fadhiisinaya. Waa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay qofku inuu indhihiisa tuso waxaanay arag, inuu yidhaahdo waan arkay, waan ku riyooday waxaanan arag. Waxaa rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan xadiiska Bukhaari ee uu warinayo saxaabiga la yidhahdo Ibn Alasqac radia allahu tacaala canhu, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min acdami alfira an yaddaci arajulu ila gayri abiih aw yuraa caynayhi fi lmanaami ma lam taraya aw yaqul calaya ma lam aqul. Been abuurka waxa ugu weyn waxa ka mid ah qofku inuu ku abtirsado cidaan aabbihii ahayn, ku abtirsado cidaan aabbihii ahayn. Ma garanayo qolyaha meelaha iska dhiiba si ay uga badbaadiyaan xadiiskaas ee magacyada kale isku dhiiba. Oo yuraa caynayhi fi lmanaami maa lam taraya, ama indhihiisa uu tuso waxaanay arag, uu yidhahdo waan arko, waan ku riyooday. Waxay ka mid tahay been abuuradka waaweyn bay ka mid tahay. Oo yaqul calaya maa lam aqul, ama uu iga yidhaahdo, iga sheego waxaan odhanin. Rasuulkoo laga been abuurtay calayhi salaatu wasalaam min alkabaa'ir bay ka mid tahay. Man tacamada calaya kadiban falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa la sahashaday xadiiskaas. Qofku haddaanu ku dadaalin nebigu waxaanu ka soo warinaya inuu ka sugan yahay, haddaanu ku dadaalin ee uu iska yidhaahdo nebigaa yidhi oo waa la lahaayo kamaa qaala uu isku celceliyo, wuxuu halis u yahay xadiiskaa inuu soo galo. Waayo waxa saaran inuu ku dadaalo rasuulku waxan ma yidhi mise ma odhan. Xadiiska rasuulku kulley isla xadiistaa ka mid ah tilmaamaysa man kadaba caleyhi mutacamidan, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka iga wariya xadiis uu u malaynaya inuu been yahay iga wariya waa kuwa beenaalayaasha mid ka mid ah. Yani waciidkaasuu soo gelaya iyo goodinkaasuu soo gelaya. Marka qofku inuu ku sheego waxaanu arag, uu waan ku riyooday, dunuubta waan bay ka mid tahay. Haddaynu mawduuceenna hoos ugu dhaadhacno intaas kadib, idaarat alazma aliqtisaadiya qisata Yuusuf namuudajan baa ciwaanka laga dhigay. Maaraynta dhibaatooyinka dhaqaale iyada oo tusaale loo soo qaadanaya qisata Yuusuf. Dhibaatooyinka dhaqaale waa maxay baa isweydiin mudan, ama dhaqaale horta waa maxay? Dhaqaaluhu waa cilmi lagu diraaseeyo tasarufka maalka, see loogu tasarufo, hadday tahay kasbigiisa, hadday tahay bixintiisa, hadday tahay kaydintiisa, hadday tahay hababka wax loogu kala iibsado, alaabooyinka iyo adeegyada lagu kala iibsado. Waa cilmi la xidhiidha dabcan nolosheennu ku taagan tahay, tasarufaadkiisay ku taagan tahay. Waana cilmi ka mida culuumta la dhaha culuum alijtimaaciya, culuumta bulshada cilmi ka mida weeye, sida cilmi nafsiga iyo cilmi siyaasa iyo bulamid cilmi ijtimaaci. Kelimadda marka carabi ahaan loo qaato iqtisaad marka loo qaatana waxay ka timi dhexdhexaadsi, qofku wax dhexdhexaadsado oo aanu kuna talax tegin kana gaabinin. Xadiis buu ama waxaa lagu fasiray culamada qaarkood kama jaa fi lathar: maa caala muqtasidun walaa yaciil. Ma caydhoobo qof dhexdhexaadsaday, mana bakhayloobo, ma gacan xidhna. Waxay waafaqsan tahay aayaddii Ilahi tabaaraka wataala u lahaa: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Ama aayaddii Ilahay tabaaraka wataala: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudha kula albasti. Markaad wax bixinayso waxaaga wada farriqin, gacantana luqunta iskaga xidhan, qof aan gacantiisuba soo fid aan xaggan hoo aqoonin iyay noqonin, dhexdhexaadso. Culimada iqtisaadka ama culimada dhaqaaluhu markay fasirayaan dhaqaaluhu waxay yidhaahdaan waxa weeye waa qayb ka mid ah culumta bulshada oo lagu baadho, lagu diraaseeyo ilaha dhaqaale, wax soo saarka alaabta, qaybinteeda iyo bixinteeda iyo adeegsigeeda iyo isticmaalkeeda, iyadoo lagu fadhiisanayo baahida mujtamaca iyo afraadda dadka qof qofka ah. Marka la yidhahdo azma aliqtisaadiya, mushkilad dhaqaale, maxaa looga jeedaa? Ama azma maaliya. Azma maaliya waxaa looga jeedaa waa wax Si kedisa u yimi oo wadcigii dabiiciga ahaa ee caadiga ahaa ee dhaqaale ka saaray dalka ama dadka. Tusaale ahaan, laa qadar Allah, Ilaahay ma qadare, Berbera iyo dalku wuxuu ku nool yahay dekadda Berbera. Isha dhaqaale ama isha waxa dibadda ka yimaada ugu weynay waddanka ka soo gasha waa Berbera. Haddii dekaddu xidhanto, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya asma iqtisaadiya, kuudud si dhaqaalaa dhacaya, dhaqdhaqaaqii ganacsi oo dhan baa istaagaya, dad badan baa shaqo waayaya, ganacsi badan baa khasaaraya. Kaasna dhaa looga jeeda marka asma iqtisaadiya. Masaa'ibka keena marka asma iqtisaadiya waxay noqon karaan dhibaatooyin ay aadamigu dhexdooda ka sababeen, sida dagaallo, tuugo, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaala noocaasa. Wuxuu kala noqon karaa masiibo samaawi ah. Tusaale, dhowaan abaara inagu dhacay, waddanka oo dhan gaadhay, dhibaato dhaqaale intee leg bay sababay? Dhaqaale weyn, dhibaato weyn buu sababay. Dagaalla waqtiyada qaarkood dhaca dhibaato dhaqaale sababa. Marka azma iqtisaadiya ama economic financial crisis baa la idhahdaa, dhibaatada maaliyadda ka jeer ku timaada iyo qaabka loo maareeyo. Waxaynu maqlaa had iyo jeer, waxaa jiraan filaya hay-ad la yidhaahdo hay-adda maaraynta musiibooyinka, soo ma ahayn caynkaa magaceeda? Ilama habboona magacaasi, maaraynta musiibooyinka. Musiibadu hadday samaawi tahay lama maareeyo, lama maareyn karo, laakiin waxaa la maareeya raadka ka dhashay. Duufaanada iyo danabka iyo daadadka iyo waxyaalaha maaragtay awoodda ibni aadamka ka baxsan, wixii awoodda ibni aadamka ka baxsan, abaaraha iyo lama maarayn karo. Musiibada lafteeda wax la maareeya, laakiin raadkii ka dhalan lahaa ayaa la maareyn karaa. Dhibaatada ka dhalanaysa in la yareeyo, laga xeeladaysto, la samayn karaa, lakin dhibaatada lafteedii danab ma celin kartid iyo maaragtay masaa'ib samadana ma soo roobin kartid. Waxyaalaha caynkaasa markaas in magaca lafteeda la saxo way fiicnaan lahayd. Muhiim, xaaladii dabiiciga ahayd ee lagu jiray xaaladda bedesha ee dhibaatada ka dhalata la dhahda asma maaliya. Si keliisa u iman kartaa, si tartiib tartiiba ayuu dhaqaaluhu u xumaan karaa, u iman karaa. Saynu sheegnin, wuxuu noqon karaa wax dadka awooddooda ka baxsan ama wax iyagu sababteeda leeyihiin. Waa macnaha azma almaaliya ama azamaat almaaliya, dhibaatada dhaqaale waxa looga jeedo. Dhaqaaluhuna sidiisaba waa maal, maalkuna waa lafdhabarta nolosha. Qur-aankaa sidaa ku tilmaamay: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Xoolaha aad ku taagan tihiin ee ku qotontaan ayuu Ilahay ka cabiray tabaaraka wa tacaala, noloshaa ku taagan. Maalku wuxuu ka mid yahay daruuriyaadka shanta ah ee islaamku amray in la xifdiyo, la ilaaliyo. Maqaasida shareecadu soo degtay waxaa ka mid ah xifd almaal baa ka mid ah. Maalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilahay loogu dhawaaday tabaaraka wa tacaala kuwa ugu mudan, oo cibaadaadka o dhan ba hataa ku xidhan. Oo dee waxaan naqaanaa zakadu maal bay ku xidhan tahay, ninaan maal haysan wax ma zakeeyo. Xajku maal buu ku xidhan yahay, xataa cibaadaadkeenani maal bay ku xidhan yihiino. Dee meesha ma hadda qabow ee wanaagsan ee nadiifta amaynu fadhin haddaan dhaqaale lagu bixinin. Marka maalku muhiim buu nolosha u yahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala jid loo kasbado oo loo bixiyo u dejiyey. Waxaa lagu diraasiyey cilmiga cilmi iqtisaad islaami, cilmiga dhaqaalaha islaamka ama mucaamalaadka maaliga ah. Haddaba haddii dhibaatooyinka la doonaya in la xalliyo, laba dariiq baa la maraa. Dariiqa koowaad waxa weyn marka hore laga hortago dhibaatada oo la adeegsado qaacidada ahayd alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Ka hortagu wuxuu ka fiican yahay daweynta. Dhibaatada wixii laga hortegi karo in laga hortago. Sidee looga hortegi karaa? Manhaj buu islaamku leeyahay loo raaco si dhibaatooyinka looga hortago, dhibaatooyinka dhaqaale. Kow waxaa ka ah in mucaamalaadka akhlaaq lagu dhiso oo beenta laga ilaaliyo oo runta lagu dhaqo. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wassalaam, الحديث الذي رواه إمام الحاكم في صحيحه في مستدركه.
Xadiis Abi Saciid Khudri radi Allahu tacala canhu, wuxuu rasuulku yihi: attaajiru asaduuqu alamiin, ganacsadaha runsheegaha ah ee ammaanada leh. Waa runsheega oo waxaan uu iibinayo wuu ka run sheegaa, waana amiinoo dadka ma khiyaameeyo. Alaaba hadduu ka iibinayo wax dhacay iyo wax xumaaday kama iibiyo. Adduunka iyo dhaqaalaha wuxuu ka siinayo kuma khiyaameeyo. Waa runlow. Ka caynkaas ahi maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wuxuu la darajo yahay oo maalinta qiyaamaha uu meel la fadhiisanaya nebiyada iyo sidiiqiinta iyo dadka shuhadada ah, jidka Ilahi tabaaraka wa tacala u shahiiday. Waa fadli weyn weeye, laakiin shardi baa ku xidhan: ganacsade ammaano iyo run sheegis leh weeye. Wa hada shibhu macduum fi hada alcasr, waqtigan aan hadda joogno waa xaar mas oo kale weeye in la hela. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam suuquu soo galay, suu isdhex taagay, markaasuu: yaa macshara tujaar, waar ganacsatooy. Markaasay si wada taageen oo qoorta kor u wada qaadeen oo nebiga kusoo wada jeesteen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo sugaya wuxuu ku nabigu ku yidhaahdo. Markaasuu ku uhi: ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara. Ganacsatada maalinta qiyaamaha wax lasoo saaraya iyagoo faajiriin ah. Ganacsatada maalinta qiyamaha wax lasoo saarayaa iyagoo faajiriin ah, ilaa man ittaqaa wa bara wa sadaq. Marka laga reebo ka Ilaahay ka cabsaday ee samafalka sameeyey ee runlowga ah. In alaala inta kale waxay soo baxeen maalinta qiyaame iyagoo fujaar ah. Intaas rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalam, waa xadiisu thaabit fi mustadrak alxaakim, wahuwa saxiix. Waxaa lagaga hortegi karaa oo kale amaanada in la ilaaliyo oo aan dadka la qishin, dadka inaan la qishin. Maanta dhimashadu way badan tahay, karoona iyo ka horba dhimashadu way badan tahay dalkeenna, aad bay u badan tahay, xanuunkuna wuu badan yahay. Waxaan is leeyahay sababta ugu badani waa dawada iyo cuntada, waa dawada iyo cuntada. Ganacsatadu ha ka dhowrsadaan in loo raaco maalinta qiyaamaha dhiig aanay ogeyn inay dileen, dhiig aanay ogeyn inay dileen in loo raaco ha ka fekeraan. Maalin baan daawaday barnaamij Jaziira ka diyaarisay Muqdisho oo ay leeyihiin nin dhakhtarabaa wuxuu leeyahay dhakhaatiirtu iyagaa ka dil badan shabaabka. Nin dhakhtarabaa leh, waa taqriir ku jira internetka oo Jaziira diyaarisay. Shabaabku meel bay qarxeen, 220 qof bay dilaan buu yidhi. Dhakhaatiirtuna iyo ganacsada dawooyinkuna dawooyin foojariya bay keenaanoo 200 oo qof bay dilaan buu, mid waliba dilaa buu, cidna ma oga. Taqriir Jaziira internet ku jira oo Jaziira diyaarisay weeye, oo dhakhaatiiri ay ka markhaat, dhakhaatiir la garanay ka markhaatayso taqriirka ay bixinayso hadlayso muuqaal iyagoo ah. Marka ha ka digtoonaadaan in cunto iyo saliid. Mar baan idhi waxaa daasada saliida dukaamada wada rasaysan waxay dad cunaanba maaha, dugaaggu xataa ma quuto, digaagga haddii la siiyo iyoba duray bay ka qaadi. Sheekh Maxamed Caglaan ka dhegaystay isagoo leh saliidaha suuqa Hargeysa yaala qaar ka mid a baanu laab geynay, markaasaana lagu yidhi waxay ibni aadam cuni karaan maaha. Marka qishku iyo khiyaamadu waa waxyaalaha sababta u noqda inay azamaad dhaqaale dhacaan, dhibaatooyin dhaqaale inay dhacaan, waxyaalaha sababta u noqda weeye. Waxaanuu leeyahay xadiisku: laa yajtamicu asidqu waalkadibu jamiican walaa tajtamicu alkhiyaanatu waalamaanatu jamiican. Ma kulmaan runta iyo beentu, amaanada iyo khiyaanaduna ma kulmaan. Xadiiska Imaam Axmed baa fi musnadihi ku warinaya min xadiis Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu. Waxaa ka mid ah sababta laga hortegi karo in ganacsiga, maal baynu ka warramaynaa, in ganacsiga iyo adeegyada bulshada ee la bixinayo lagu dhiso fududayn iyo cafis iyo saamaxaad. Rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, waa fi xadiis Albukhaari min xadiisi Jaabir bn Cabdillah radi Allahu tacala canhu, wuxuu leeyahy rasuulku: raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtara waida iqtada. Ilaahay ha u naxariisto buu rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam, qof markuu wax iibinayo debicsan, Markuu wax iibsanayana debicsan, marka uu dayn doonayana debicsan. Qodobka xigaa waxa weeye in laga dheeraado maalgelinta iyo ka ganacsiga xaaraanta, oo waxyaala lagaga hortago azamaadka dhaqaale. Waxyaalaha muxaramaadka ah ee xaaraanta ahi waa aafooyinka dhaqaalaha bulshooyinka ku dhacay burburiye weeye. Ribada, khiyaanada, mutaajarada, deynta looga ganacsado. Waan garanaynaa jiif oo jaq wixii dhaqaale naga galay iyo dhowaan waxaan forex-ka la yidhaahdo sidii ummadda loogu dhacay waanu garanaynaa. Waxyaalaha muxaramaadka ee noocaas ee dhalanteedka ah in laga fogaado. Waxaan isleeyahay qaadkuna wuu soo gelayaa, waayo dhibtiisa ka badan dheeftiisa haddii lagaba yimaado xukunkiisa. Waxaa kaloo loo baahan yahay si looga hortago azamaadka iyo dhibaatooyinkuna aanay dhicin inay jirto dad ammaano leh oo la dagaalama musuq maasuqa, hadday ka ganacsi tahay iyo ka hadday shaqaale dowladeed tahay, heerarkooda kala duwan intaba inay hay-ad kormeerta oo run ka sheegta oo maamusho oo xisbo la dha inay jirto oo ishraaftaa, iyana waa muhiim weeye. Waayo ikhtilaasaadka iyo dhaca xoolaha ummadda la dhaco waxyaalaha ugu daran ee keena azamaadka keena. Ugu dambayn waxaan u gudbayaa, waqtigiisaan ugu sii dheeraanin anoo waxyaala kale dhaafaya, waxaan u gudbayaa qisada Nebi Yuusuf iyo siduu u xaliyey mushkiladii. Qisada waxay ku bilaabantay Nebi Yuusuf calayhi salaam markii la xidhay, waxaa la idhahdaa ilaa 7 sannadood buu ku jiray xabsiga. Dabeedna laba nin oo dhalinyaro la xidhnaabaa ayaa riyooday. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Nebi Yuusuf muwaasafa sifooyinka la siiyey waxaa lagu sifeeyey markuu xabsiga ku jirana muxsin baa lagu sifeeyey, markuu boqorkaana muxsin baa lagu sifeeyey. Marka waxay dhahdaan qofka dunta wanaagsan leh isma bedelo xaalad kasta, haddii duruuftu ku adag tahay ku jabsantahay midnaba isma bedelo. Nebi Yuusuf saasuu ahaa calayhi salaam. Qof muxsin ahoo samafal badan baa tahay bay dhahdeen, noo fasir bay dhahdeen. Mid baa wuxuu yihi waxaan ku riyooday anigoo boqorkii khamri waraabinaya, khamri ugu shubaya, ninkii madaxday ahaanoo khamrigiisaan u waraabin jiray waraabinaya ee gaalka ahaa ayaan ku riyooday buu yidhi. Mid kalena wuxuu yidhi waxaan ku riyooday anigoo sumbul bahal madaxa ku sida weyn oo khubsi ku jirto roodhi oo shimbir ka cunayaan. Nebi Yuusuf intaanu u fasirin riyada wuxuu u sheegay muhiimaddiisa oo ah inuu dadka khayrka ugu yeedho, inuu diintii aabbayaashii ee xaq ahayd haysto, inuu diimahan shirkiga ee gaalnimadaa ka tegey. Iyagana wuxuu ugu yeedhay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliyeeyaan. Yaa saaxibiyi sijni arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Wuxuu u sheegay inuu xukunka Ilaahay leeyahay suu khalqiga u leeyahay, oo isaga cida laga xukun qaadanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yahay. Dacwaddaa kadib buu u fasiray riyadii. Markaasuu ku yidhi kii khamrigan cabbi lagu shubi jirana u shubaya boqorkii ku riyoodan wuxuu ku yidhi waa lagu sii daynayaa oo shaqadaadi ku noqonaysaa. Kan kale wuxuu waa lagu dilaya, waa lagu salbinaya, weliba inta lagu dilo geed lagugu xidhayo shimbiraha madaxaaga cuni doona oo dhuuqi doona maskaxdaada. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiya. Sidii uu ugu sheegay wuxuu dhaceen. Kii marka uu arkayay inuu badbaadayo ayuu wuxuu ku yidhi idkurnii cinda rabbik, war bal boqorka agtiisa iga xus oo sheego ninka caynkaasa meesha ku abaaday ku dhe. Faansaahu shaydaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin. Wuu ilaaway. Laba sib culimadu laba sir bay siiyaan. Nebi Yuusuf baa ilaaway xuskii oo markuu ninkaa fariinta u diranayay wuu ku khaldanaa, Ilaahay buu ilaawayna waa lagu fasiray. Ninkii uu diray baa ilaaway fariintii loo farayna waa lagu fasiray. Almuhim sijnigii mudduu kusii jiray ilaa boqorkii uu arkay riyo. وقال الملك إني أراني رأيت إني رآني وقال الملك إني رأي هذه maxay ahayd إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف. La taliyayaashiisii iyo madaxweyntii ku xeerayd wuxuu ku yidhi riyadan halay fasiro. Waxaan arkay buu yidhi 7 sac oo weyd ah oo ay cunayaan oo cunaya 7 sac oo aada u naaxsan iyo 7 sabca sanaabila khudrin wa ukhra yaabisaat, iyo 7 laamood oo qoyan iyo 7 qalalan.
Waxay ku dhahdeen adqaasu axlaam, war waa sheeka shaydaan bay, waa waswaas nafsi, waa wax isku walaaqan, waxaas wax la fasiri kara maaha bay ku yidhahdeen, waxaanu macnayn karra maaha bay ku yidhahdeen waxaas. Dabeedna ninkii riyada Nebi Yuusuf u fasiray baa xasuustay Nebi Yuusuf, markaasuu ku yidhi: idira aniga, idaaya aan u tago Yuusuf oo aan riyadaa soo weydiiyo. Sidii buu ugu tegay Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam kelimaad kooban ayuu wuxuu ugu sheegay macnaha riyada iyo dhibaatada ku soo wajahan iyo istiraatiijiyada lagaga bixi lahaa. Marka maanta lagu eego khudaduu Nebi Yuusuf dejiyey, marka maanta lagu eego cilmiga la yidhaahdo takhtiidka, la yidhaahdo planningka, la yidhaahdo istiraatiijiga, marka lagu eego waa aqoon ficlan halkii ugu dambeysay maanta aqoontuu gaadhay ku dhisan bay ahayd riyadaas siduu u fasiray. Hadda ogow, Nebi Yuusuf jeel buu ku jiraa, Harvard University kama soo bixin iyo Cambridge midna, gaala wax ma soo barin, laakiin waxyiga iyo diinta aqoonta lagala kulmaa ayaa aasaas u ah aqoon kasta oo kale. Walidaalika kitaabka Qur-aanka culimadu waxay dhahaan waa asl alculuum. Cilmi kasta oo maanta ibni aadamku jiro usuushiisa waxa laga helaya Qur-aanka, hadday cilmi albixaarka tahay, hadday sayniska tahay, hadday cilmiga samooyinkii daruuraha tahay, hadday cilmiga ajinnada iyo heerarka ilmuhu uu maro markuu abuurmayo tahay, mid kasta waxbuu ka tilmaamay Qur-aanku. Qur-aanku waa kitaabu hidaaya, laakiin dhammaan culuumtaas waa mucjizaadka kitaabkan uu xambaarsan yahay wey. Sidaa awgeed qisada Nebi Yuusuf aayado kooban iyo kelimaad kooban ayuu istiraatiijiyad 15 sanno ah oo dawiil alajal waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo cilmiga istiraatiijiyadka, marka laga warramayo cilmiga qorshaynta, waa muddo gaaban iyo muddo dhexe iyo muddo dheer. 5 sanad iyo wixii ka yar waa muddo gaaban, 5 sano muddo dhexe taqriiban, wixii shan gaadhi ka badan waxa la waa muddo dheer weeye oo long term. Marka istiraatiijiyadiisu waxay ahayd mid khuda waqti dheera bay ahayd, 15 sannadood bay ahayd. Wuxuu u qaybiyey dhowr marxaladood buu u qaybiyey istiraatiijiyadda uu dejiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam ee riyada uu ku fasiray. Marxaladda koowaad, riyadu waxay tilmaamaysaa guud ahaan haddaynu soo ururino 7 sannadood oo barwaaqo ah oo ay ka dambeeyeen 7 sannadood oo abaar ah iyo sanadka ku xigoo barwaaqadii soo noqonayso. Waa imise? 7 iyo 7 iyo 15 sannadood. Riyadu boqorku wuxuu tilmaamay uun 7 iyo 7. Sanadka dambe Nebi Yuusuf baa ku daray calayhi salaam, waa ku dhamaystiray. Istiraatiijiyadii markaa dhibaatadaa soo socota lagaga badbaadayo ayuu Nebi Yuusuf dejiyey, oo hab istiraatiiji oo ah heer sarreeya oo ku dejiyey. Marxaladda koowaad maraaxil buu u qaybiyey, heerar buu u qaybiyey. Heerka koowaad 7 sannadood iyo 7 sannadood iyo sanad. 7da sannadood hore wuxuu dejiyey istiraatiijiyad ah waxaa la dhahdaa ziyaadat alintaaj, in wax soo saarka la kordhiyo. Wax soo saarkuna waxa uu cuskanayay beer, wax beerid, oo Masar waxay ku tiirsanayd dalaga beeraha. Sidaa awgeed in la kordhiyo wax soo saarka beeraha 7daas sannadood ayuu khudada koowaad, tallaabada koowaad ka dhigay. Tallaabada labaad ee muddadaa la samaynayo waxa weeye in kaydinta la kordhiyo, in waxa la kaydsanayo la labanlaabo, wixii la kaydin la dhigayo in la labanlaabo. Isla 7da sano gudahooda waxa uu jideeyey in la yareeyo waxa la adeegsan, la isticmaalayo, in istihlaagka ama isticmaalka cuntada iyo dalaga hadduu dibadda loo dirayay iyo haddii la cunayayba in la dhimo, xoog hoos loogu dhimo, oo kaydka la kordhiyo, wax soo saarka la kordhiyo, kaydkana la kordhiyo, cunistana la yareeyo, si uu u soo hadho kayd 7da sano ee dambe abaarta ah lagu samatabaxo, lagu badbaado. Marxaladda hore 7da sano saasuu qaabeeyey, waa saddex heer: in wax soo saarka la kordhiyo, kaydinta la kordhiyo, istihlaagana la yareeyo. Muxuu yidhi? Qaala tasracuuna 7 siniina da'ban. Weliba waxaa ka mid a da'ban waxa weeye in quwa albashariya, awoodda dadka in la wada isticmaalo oo dadka dhammaantood la howlgeliyo, lagu jeediyo beeraha, weliba da'ban si joogta ah oo aan kala go' lahayn ay u socoto waxbeeristu, si dhab ahaan loogu kordhiyo wax soo saarka. Waa inaanan dadkii qaar iska fadhiya aani jirin, waqti ahaana aan waqti kale waqtigan la wada buuxiyo, dadkan la wada howlgeliyo. Qaala tasracuuna 7 siniina da'ban Famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi, waa kaydinta in la kaydiyo. Famaa xasadtum, waxaad goosateen u daaya, haka balka ha ka saarina, ha ka jarina. Ilaa qaliilan, ilaa qaliilan mima taakuluun. Qaliilan waxay tilmaamaysaa in la yareeyo waxa la cunayo. In yartayra cunaysaan mooyaane, yani wax badan ha cunina, intayra cunaysaan mooyaane inta kalena balka u daaya, waa kaydintii. Tasracuun waa ziyaadat alintaaj, wax soo saarka in la kordhiyo. Fadaruuhu fii sumbulihina waa kaydintii weeye. Ilaa qaliilana waa istihlaaka, cunista cunaysa ina aad u yaraysaan. Marxaladda labaad ee khudadiisu ka koobnayd si dhibaato looga badbaado waxay ahayd 7 sannadood. Iyaduna waa 7da sannadood ee dambe ee abaarta la filaya inay dhacdo. Iyadana muxuu soo jeediyey? Taqliil wa tandiim alistihlaak, in la yareeyo kaydkii la haystay isticmaalkiisa oo kaydkaa la tashiisho, in la tashiisho isla markaana la nidaamiyo. Muxuu yidhi? Uma ya'ti min bacdi dalika sabcun shidaad ya'kulna maa qadamtum lahunna. Waxaa imanaya 7 sannadood oo idleeya waxaad kaydsateen, yani waxaad kaydsateen baad cunaysaan oo idleynaysaan. 7daa sano kadib 7 sano kale oo waxaa wax soo saar ma laha. 7daa sannadood dambe wixii aad horu dhigateen uunbaad cunaysaa. Laba, alisticdaadu liicaadati istithmaar. Wuxuu kaloo soo jeediyey in loo diyaargaroobo 7da sano markay dhammaadaan ee dambe in dib loo howlgalo oo dib wax loo beero oo dhulkii dib loo nooleeyo 7da sanada markay dhammaadaan. Oo muxuu yidhi? Ilaa qaliilan mima tuxsinuun. Toddobadaasna waxay cunayaan dhammaan wixii aad kaydsateen inta yar ee aad ka soo reebteen mooyaane. Maxaa laga soo reebayaa? Laba reeb laga soo reebaya. Marka hore inaanu dalag dabar goyn. Ummaduhu waxay leeyihin wax la idhaahdo bangiga dalaga, bangiga buduurta, yacni midhaha, bangiga midhaha ay dowladuhu leeyihin, oo dowlad kasta waxay ilaashataa midhaheeda, way ilaashataa si aanay uga tafiir guurin. Innaga waa laynaga rabo inuu naqaano. Hadda xabxabkay la cuni jiray 90-adii 80-yadii ka maanta la cuno maaha. Dadka beeraleyda way og yihiinoo dalag baa loo keenaa. Markay sanadkaa beertaan, sanadka dambe haddaan loo keenin mar labaad kuma celin karaa. Dhulalka qaarkoodna beerihii way gubteen, ciiddii baa gubato, dib wax u bixi waaye. Yani ummadda wax badbaadin kara hoggaanka khudurada ku socota ummadda ee baabi'inta waxaa ka hogaamin badbaadin kara keliya ummad hoggaan soo jeeda badbaadin kara oo ka fekeraya inaanu dalaga iyo dadka kaydkoodu aanu dabar go'in. Saasuu Nebi Yuusuf ka fekeray, ilaa qaliila mima tuxsinuun. Muxuu dalaga u berayay? Si hadhow tolo dib loogu beero. Nebi Yuusuf waxay sheegaan mufasiriinta iyo taariikhyahanku Masar xaaladeedii nololeed waxba iskamay bedelin. 7 sano oo abaarahoo qaraxo soo maray markuu sidaa u maamulay, nolosheeda waxba iskamay bedelin. Bal e dadka ka imanayay gobollada ku xeeran oo dhibaatada ku dhacday ayaa wax u soo doonan jiray, oo qisada lafteeda tilmaamayso qof kasta oo yimaada awr buuxa buu rari jiray. Oo Nebi Yuusuf walaaladii baa yimi, kuwii ceelka ku riday baa yimi, iyagoo majaacay iyo dhibaato ka yaacaya, iyagii oo martii baa yimi. Markuu intoodii min awr siiyey ayuu ku yidhi: ka idinka maqana ee walaalkan idinka hadhayna isagana awr baan u rarayaa ee soo haydin soo raaco. Markii dambe alaabta uu qariyey, alaabtii inankiis walaalkii lagu kula hadhi doono markuu qariyeyna, waxa uu yidhi: qofka ii keena alaabtii cidda xaday waxa uu leeyahay ximlu baciir, awr buuxuu leeyahay. Marka qof kasta oo yimaad dadka meelaha ka yimaada wax loo rari jiray awr. Awrkaas wuxuu u qaado oo cuntaa baa loo rari jiray. Weliba waxay culimadu tilmaamaan inuu tandiimiyey, uu kaadh u sameeyey, uu diiwaangeliyey dadka soo arooraya, kuwa gudaha labadaba uu diiwaangeliyey, oo dhammaantood uu qof kasta kaadh lahaa uu wixiisa ku qaato. Markuu qaato loo sixi jiray oo aanu markaa cidna cid ku khaldami jirin, musuq maasuqii halaa ku dabargooyey. Aqoonta markuu soo bandhigayna waxaa loo dhiibay mas-uuliyaddii. Dabcan waxaa la socotay kadib inuu keenay maxay xilka loo dhiibay iyo inuu xataa boqorka la hadlay wuu diiday ilaa iyo wixii lagu sameeyey meel lagu tiiriyo. Xataa jeelka inuu ka soo baxo wuu diiday ilaa dumarkii la weydiiyo waxaad samaysan yaa dembigeeda lahaa. Markaasuu boqorku yidhi: maa khatbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsihi? Ka warrama warkiina buu ku yidhi. Markaad Yuusuf damaacideen, markaasay wax kasta caddeeyeen. Markaasuu ogolaaday inuu soo baxo xataa si uu sharaftiisa u ilaaliyo oo mas-uuliyadda u qabto. Dhibaatooyin dhaqaalaha innagayna soo mara marar fara badan, asbaab kala duwan bay ku yimaadaan. Waxa ugu weyn oo had iyo jeer aynu dareennaa abaaraha.
Oo dhibaato badan inoo keena, xoolaha dhoofistooda oo dhibaato bay naga soo gaadho marka la dhoofin maarata dhoofiskooda. Waxaa intaaba ka daran waxayna dareemayna musuq maasuqa guud ee jira, ama ha dadka shacabka ay ha fulinayaan ama systemka ha fulinayo, oo cadaalad darro badan ay jirto. Waxaasoo dhan musuq maasuq qayb ka yihiin. Waxay u baahan yihiin kulan kale iyo waqti kale in la tafsiiliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idinka raali gelin idinku dheereeyey oo waqtigii aan khaskaan dhaafiyey. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.